Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Garsoorayaal maxkamadeed ayaa la horkeenay mid kamid ah kiisaskii ugu la yaabka badnaa ee adduunka ka dhaca. Ma rumaysan tahay, daawade, in nin dilay 100 caruur ah oo da-doodu u dhexeyso 6 sano ilaa 16 sano inuu adduunka dul saaran yahay? Waxaa warbixintaasi noo diyaariyey waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Javid Iqbaal ayaa nafta dhaafiyey 100 carruur ah oo meydadkoodu u daadiyey si bini'aadanimada ka baxsan iyo habka aan naxariista lahayn uu u dilay. Sidee nin si arxan darro ah uu ugu dili karaa 100 carruur ah oo da'doodu u dhaxayso 6 ilaa 16 jir? Javid Iqbaal runtii ma bukaan maskaxda loogu jiro muu ahaa, mise waxa uu falkan foosha xun ugu geystay qaab kale? Dadka qaar ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan la soo bandhigin xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan xasuuqii 100-ka carruur ahaa ee dunidu aadka ay ugu naxday. Qaar baa xitaa su'aalo ka keenay in 100-kan dil ay dhab ahaantii dhaceen. Maxkamad ku taalla Bakistan ayaa amartay in gacan ku dhiiglaha lagu xukumo dil sida ay tahayba. 100 carruur ah ayaa lagu dilay ceeji. Meydadkooda ayaa markii la jarjaray oo la burburiyey iyadoo lagu dhex milay aashito hydrochloric. Waxaa sidoo kale la sheegay in Javid Iqbaal uu dhammaan dilkan ku geystay gurigiisa oo ku yaala 16B Ravi Road ee Lahore. Gurigan waa mid yar, laakiin wuxa uu leeyahay saddex qol oo waasic ah. Javid Iqbaal ayaana kireystay. Imise qof ayaana ku nool gurigani? Inkastoo eedeysanaha ugu weyn dambiilayaasha kale iyo markhaatiyaasha la xiriira xasuuqan oo aanay ahayn Lahore iyo Bakistan oo keliya, laakiin adduunka inta badan aanay hadda ka jirin. Waxaa kaloo baaritaankan sii fududeeyey goobta iyo hubinta xusuus qorka ee Javid Iqbaal iyo qaar ka mid ah dukumiintiyadii kale oo gurigaasi laga helay.
Aada buu umahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warbixintaasi. Haddaba daawade, haddii aad ahaa lahayd garsoore maxkamadeed oo lagu horkeeni lahaa kiiskan, maxaad ku xukumi lahayd?
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.